Ah oo mikrofonka qaatay. Mawduucan hadda aan rabno inaan ka hadalno waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaanteenna wada khuseeya. Waa mawduucu addacwatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka loogu yeedho. Walaa shaka inuu yahay mawduuc u baahan fadhiyo badan in lagu daraaseeyo. Anigoon hadalka dheeraynin, waxaan jeclahay sheekhayga iyo xabiibkayga Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdisultaan oo bidixayda fadhiya inaan su'aal si toosa u weydiiyo. Su-aashaasoo rajaynayo inuu jawaabteeda oo kooban una siiyo. Sheekh Xambali, mar walba waxaan maqalaa addacwatu ila Allah, addacwatu ila Allah, addacwatu ila Allah. Maxaa laga wadaa kelimada luqada carabiga si aan u fahmo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الجواب، horta wax walboynu qeexayno ama aynu macnihiisa raadinayno, diinteennu waxay ku soo degtay luqada carabiga. Waxa aan sheegaynana waa luqadii carabiga. Marka waxaanan ku tarjumaynaa af Soomaaliga. Jawaabta marka shaykhii su-aashaada waxaa weeye, dacwo horta waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga yeedhid. Maadadan ama ereygan dacwana wuxuu ka kooban yahay deel iyo cayn iyo waaw. Macnihiisuna waxaa weeye dacaa, wuu yeedhay, bimacnaa dacaa fulaan ilaa kada, hebel buu wuxuu ugu yeedhay waxaas iyo waxaasuu ugu yeedhay. Qawaamiista luqada carabiga, digshinariyada luqada carabiga saasay ugu qoran yihiin. Ereygan macnihiisu waa yeedhid, qof loo yeedho oo wax loogu yeedho, laakiin
Marka khayrna noqon kartaa, sharna noqon kartaa.
Khayrna way noqon kartaa, sharna way noqon kartaa. Laakiin yaa shaykhana, ree Xamarku waxay ku mahmaahaan saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Waxaa weeye carabtuna waxay tidhahdaa kamaa tadiinu tudaan. Haddaad su-aalaha adigu bilowday iyo googaalaysiga, annaba su-aalaha waa naqaanaa. Su-aasha xigta waxaa weeye, sheekhi, addacwa luqada carabiga waxay ku ahayd garanay, laakiin dadka muslimiinta ah, mar waxaan idhi shar iyo khayr way noqon kartaa, dadka muslimiinta ah ee islaamka ah iyo kutubta iyo culummada iyo mustalaxaadka cilmiga sharciga, dacwo macnaheedu waa maxay? Wa ilaykum.
Alxamdu lilah. Dacwadu runtii waa erey aada u weyn. Luqa ahaan waanu fahamnay. Istilaaxa ama culummadu waxay ku heshiiyeen dacwo waxaa la yidhaahdaa dacwatu nnaasi ila alislaami bilqowli waalcamal wabas, in dadka loogu yeedho islaamka, qowla loogu yeedho iyo hadal, ficil iyo camala lagu daro, labadooduna inay wada socdaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka in loogu yeedho qowl, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Dadka in qowl ahaan loogu yeedho, khayrka loogu yeedho, in ficil ahaan loogu yeedho, oo dee nabigu mu'allafat lquluub, dad islaamka soo galay ayuu xoolo siin jiray, sooma? Bal zakada waxaa ku bannaan in la siiyo dadka hadda islaamka ku cusub, in xataa zakada la siiyo. Ficilkaas ayuu nabigu ku gudbin jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika ba dacwada ugu weyn waa in adi lagugu daydo. Dacwada ugu weyn waa alqudwa alxasana. Dacwada ugu weyn, islaamku wax kale kuma gaadhin Ifriiqiya oo dhan ilaa macaamilkoodii wanaagsanaa iyo tijaaradoodii buu ku gaadhay. Idan waxaa la yidhahdaa addacwatu ila Allahi istilaaxan hiya dacwatu nnaasi ila alislaami bilqowli waalcamal. Waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho, dacwada ka kooban luqada iyo istilaaxa kolba waxay leedahay darajo Iyo makaano iyo mansilo aad iyo aad u weyn bay leedahay oo inaan fahamno aanu u baahannahay. Waxaan si naxariis leh aan ugu codsanayaa sheekha inuu weliba ku taagtaagsado oo uusan igu soo celinin oo cods mawduuca ku saabsan bal dacwadan iyo mansilada iyo qiimaha Ilaahay uu dhigay. Falyatafadal.
Axsan Allahu ilaykum. Ahamiyatu dacwa, ahmiyadda ay leedahay dacwadu ma qarsoona. Waxaan u malaynayaa waa min baabi almudaakara, isxusuusin iyo in mowduucan aynu isxusuusinno ahmiyadda ay dacwadu leedahay. Dacwadan iyada ah ama yeeridda dadka oo Ilaahay loogu yeedho, iyada oo awalba caam ahayd oo muslimiinta laga rabay, haddanana dadka muslimiinta ah ee yimid waddamadan aan muslimiinta ahayn ee gaalada ah ee u baahan tawxiidkii uu hadda sheekha noo sheegayey iyo khayrka adduunya iyo khayrka aakharaba, waa inaynu fahanaa ama isla qeexnaa ahmiyadda ay leedahay dacwadaas iyada ah. Ilaahay xaggiisa oo dadka loogu yeedho waa arrin weyn, waa arrin ku tusaysa qofka iimaankiisa, waana camal Ilaahay loogu dhowaado acmaasha ugu qiimaha badan. Qaala tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Wuxuu Rabbi leeyahay, yaa ka hadal iyo oraah wanaagsan qofka yidhi, qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay oo yidhi: na keena xag Alla aynu aadne, na keena aynu awaamirta Ilaahay samayne, kaalay aanu Ilaahay isla caabudne, wahaakada. Dacwada noocaas oo kale ah qofka dadka ugu yeedhay maxaa ka yaa ka hadal wanaagsan oo haddana yidhi inanii min almuslimiin, oo macnaheedu ay tahay dad badan baa dadka islaamka ugu yeedha, laakiin iyaguna wax kala sameeya. Marka islaamka waxaynu ugu yeedhayno waa inay noqdaan waxaynu aaminsannahay, dadkiina aynu tusaalaynayno, isla markaana innagii nafsadeennii aynu samaynayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ninkii shaacirka waa ki yidhi: laa tanha can khuluqin wa ta'tii midlahu caarun calayka idaa facalta cadiiman. Wax aad adiguba samaynayso dadka ha ka reebin, waxaadan samaynayninna dadka ha ugu yeedhin, iyada oo ay tafaasiil arrintaas iyada ay leedahay. Marka dacwadu waa in aad waxaad samaynayso iyo waxa aad dadka ugu yeeraysa isku mid yihiin. Ahmiyaddaasay marka dacwadu leedahay. Sidayna ahmiyadda u lahayn iyadoo dacwadu ay tahay in dadka loogu yeedhayo wixii uu Ilaahay u abuuray? Aayaddii aynu wada xifdisanayn ee fii suurati Addaariyaat, wa hiya qowlu rabbina jala wacalaa, ee ahayd: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadada Ilaahay iyo towxiidka Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay baa la isugu yeedhaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, isagoo ka hadlaya dacwada iyo ahmiyadda ay leedahay, wuxuu yidhi: addacwatu ila Allah hiya addacwatu ila aliimaani bihi wa bima jaa'at bihi rusuluh bitasdiiqihim fima akhbaruu bih wa taacatihim fima amaruu bih, wadalika yatadaman addacwatu ila ashahaadatayn وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام والدعوة إلى الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره والدعوة إلى أن يعبد الله وحده، إلى أن يعبد العبد ربه كما يراه. Waa intii hadda uu sheekha noo sheegayo, ku celin maayo. Af Carabi baan ku akhriyay, af Soomaaligiina waa tii hadda laydinku sheegayay, maraatibtii uu islaamku ka koobnaa ee arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka iyo arkaanta ixsaanka oo dadka loogu yeedho. Dacwadu taas ahmiyadaasay leedahay. Marka haddiiba intaa ay dacwadu xumbaarsan tahay, ahmiyo weyn ayay Ilaahay agtiisa iyo dadka muslimiinta ahba ay ka leedahay.
Dacwada iyada ah marka waa shaamila. Haddaa sheekhu u ishaaray baan u malaynayaa, laakiin aan iyadana xoogay saro, waan idiin sarayaa. Waa shaamila. Waa shaamila waxaa laga wadaa way ballaaran tahay, waa khayrkoo dadka loogu yeedho, khayrka isaga ah oo la xidhiira noloshan hadda adduunyada aynu ku noolnahay iyo nolosha qabriga iyo nolosha aakhiro, ama calaaqada qofka iyo rabbigii u dhaxaysa iyo calaaqada qofka makhluuqaadka dhexdooda iyo tacaamulka u dhaxaysa, wahaakada. Waa dacwa shaamil ah oo gudo ballaaran. Marka wixii marka arrintaasi dadku in ay arrintaa faafto oo ay dhexdooda ku badato oo Ilaahay addoommo u noqdaan, arrintii ee ka hadlaysay sidayna u noqonaynin dacwa ama yeerid ama muhiimad weyn aynan u yeelanaynin. Waxaynu ognahay, taariikhdana ku haynaa, Nabiyullaahi Aadam buu basharku ka soo bilowday, Qur-aankana saasuu noo sheegay. Ilaa Nabiyullaahi Nuux dadku dad toosan bay ahaayeen oo Ilaahay addoommo u ah. Marka uu Nabiyullaahi Nuux agtiisa la soo gaadhay ayaa waxaa bilowday inxiraaf iyo in laga leexdo waddadii Ilaahay dadka uu faray. Kadib ayaa Nabiyullaahi Nuux la soo diray. Ilaahay baana noo sheegay, wuxuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi. Inay dadku hal diin iyo hal manhaj iyo isku meel wax u wadeen bay ayaddu noo sheegtay. Kadibna uu inxiraafku bilowday. Kadib baa danta waxay keentay Ilaahay isagoo ummaddiisa iyo addoommadiisa u turaya, hadhowna inaan laga garhelin rabo. Ilaahay waxba nooma aadan sheegin, ilaan annaga iyo adiga maanan kulmin, wax risaalo ahood gacanta nooga dhiibtayna ma jirin. Kadib buu Ilaahay wuxuu soo diray rusul, waa fariinqaadayaal, waa dad risaalo wada oo xag Alla ka socda. Waxaana risaalada Ilaahay ka soo qaaday Jibriil ayaa ka soo qaaday oo amiinul waxyi ahaa. Kadibna rusushuu ku soo dejiyey. Rusushaasna waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey, calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Kadib bay dadka waxay u ahaayeen mubashiriina wa mundiriin, inay janno ugu bishaareeyaan qofkii risaaladan iyadaa soo dhoweeya ee qaata, dad qofkii ka jeesta ee ku gacan sayrana ay uga digaan naar iyo cadaab iyo ciqaab iyo carab.